Jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqa waddanka Ingiriiska ayaa soo dhoweeyey go'aankii golaha wakiilada Somaliland ay wax kabeddelka ku sameeyeen xeerarka doorashada, ee islamarkaana tilmaamay inuu yahay xalka keliya lagaga bixi karo khilaafka doorashada ee muddada dheer taagnaa. Siyaasiyiin, waxgarad iyo aqoon-yahan kala duwan oo ka soo qayb galay kulankan lagu taageerayey ayaa guddoomiyaha golaha guurtida iyo madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inay dalka badbaadiyaan oo aanu gacantooda ku burburin.
Xafladda iyadana waxa ay daaran tahay jaaliyad ahaan go'aamadii qiimaha lahaa ee muddada la filayey ee ka soo baxay golihii baarlamaanka ee Somaliland, oo in muddo aba tashuush badan iyo warwareeg badani uu ka jiray go'aankaa sidii doorashada loo qaban lahaa. Aakhiritaankiina la go'aamiyey in doorashadii ay inoo dhacdo, go'aankeediina uu gudbay golaha wakiilada. Runtii waanu hambalyaynaynaa, hambalyo weyn baan u diraynaa go'aamada qiimaha leh iyo siday u go'aamiyeen ee cod caqlabiyada loogu gudbiyey golaha guurtida.
Golaha guurtida oo in badan afka lagu celceliyey, golaha baarlamanka oo isaguna waajibkiisii gutay, golaha deegaanka, xukuumadda, horta waxaa ka xoog weyn waxa laydhaha codka shacabka. Shacabku waxay doonayaan haddii lagu shaqayn waayo nin waliba albaabku ka baxaya. Haddaba idiin sheegaya farqigaa yar ee u dhaxeeya 13-ka Nofembar iyo 1da Julaay ga waa kordhin maaha, waa farsamo. Waa intaa komishanka cusubi uu ku diyaargaroobaya heeshiisa ku qabsanayo. Golaha guurtidana waxaynu u sheegaynaa yaanay u qaadanin muddo kordhin.
Go'aanka baarlamaanka ka soo baxay wuxuu aad iyo aad uga farxiyey dad badan oo murugaysnaa oo islahaa waddankii qas baa ka dhacaya ama waxa weeyaan wadnaha fartu ku hayay.
Arrinkaas ay xildhibaanadu soo saareen, laakiin wax kale ma aha. Waxaa la doonayaa, maadaama aad tihiin nimo qamaamuura oo muddo dheer halkaa fadhiyey, marar horena farta laynu ku goday, inaanay maanta aanay arrinkaasu idinka hoos bixin.
Maanta ragga halkaa fadhiya dhowr maalmood ka hor mooralkooda iyo niyaddooda saamay ahayn. Waa nidaamka arrinkaa ka farxiye dhammaan arkan goboladii Somaliland oo dhan in laga soo dhaweynayo. Marka guurtidana arrintaas ayaanu leenahay.
Kiiskan iyo arrinkan xildhibaanada faraha kula jira waa diyaaraddii Hargeysa ka kacday, Hargeysa rujaysay. Dadkiina u naxa, cashuurta ummadaad qaadanaysaan, Ilaahay ka baqa kitaab.
Nin waloo maanta xilow haya Somalilandba sharcigaas inuu la hirgeliyaan ku waaninaya.
Xisbiyaa jiray mucaarada oo muxuu ahaayey in badan soo halgamayey oo dowladda dhaliilkeeda muujinayey, oo maanta aad mooddo in laga dul keenay qolooyin kale oo loo samaystay inay muxuu ahaayey dee ijitaahii iyo wixii aynu u soo tacbanay ay ka duwaan dalka. Kuwa waxaanu leenahay, waar dalka dantiisa ma haysaan.
Nimanka dhallinyarada ee ka daba hadlaya go'aankaas cid wal oo Somaliland dan kale ama jecel ama doonaysa way soo dhaweysay, waana jeclaysatay, waanay ugu mahadnaqday baarlamaanka. Waxaa ka naxay go'aankaas cadowga Somaliland.
Maxkamad baa laga hayay qaraar. Maxkamaddii waxay keentay noocii doorashada ururada hore loo geli lahaa in la galo. Su-aasha qarankeenna hortaaganina waxay ahayd, war hadday xisbiyadiisa ka dhacayso oo xisbiyada horteedna ay madaxweynahaba ka dhacayso oo ururadana 6 bilood ka hor bay ahayd in arrinkoodu bilaabmee ay ka dhacday oo mar dhexe oo dambe la bilaabay oo wakhtigiiba isku soo wada hagaagayo sanadkan dhammaadkiisa, sidee looga baxaya? Xalkii qurahaa wuxuu ahaa, war wixii xeer u diyaarsan yahayna xeerkiisii de inaad lagu fuliyo, wixii aanu xeer u diyaarsanaynna sida ay maxkamaddu tidhi hay-adaha sharciga dejiyow sameeya xeerkii. Daharaad yar oo 2 saacadood oo qura socday ayaa 100 iyo dheeraad dhaawacmeen oo ay askartii dowladdu dhaawacday. Guurtida iyo Saleebaan Maxamuud Aadan. Caawa Saleebaan maaha ninkii aynu inagu wax fari lahayn, daana wuu yahay, dalkanna waayo badan buu u soo joogay, nabarro horena way jiraan.
Saleebaanoo maanta dalki wuu ku hor yaallaa.
Caamir Cabdirashiid Cabdulaahi Camribash, Saab TV.
Saaxiib, maxaa ku dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maaha?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino In shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. Sax. Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.